Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray waddo dhan 4 kilomitir iyo badh, taasi oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iskuna xidha waddada tagta xabaalaha iyo sidoo kale waddada sayladda ee magaalada Ceerigaabo. Dhismaha waddadan oo ahaa mid muhiim ah, munaasabadii loo qabtay ee xadhigga jarkana waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddada ee xadhigga laga jaray maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi.
Munaasibadan aynu isugu nimi waxa weeye xadhigka jarkii waddada ah 4 kilomitir iyo barhka oo xidhiidhisa xabaalaha sayradda ku xidhantay waddada u baxda Burco. Alxamdulilaah, waxaanu wadnay muddo ah 2 bilood iyo badh hawshan. Maanta aanu ka faraxalanay. Waxaanu haray diriijkii qura, insha Allah, oo aanu bilaabi doonno haddii Alla idmo. Waxay bixisay qolada nacaawisay 2 kilomitir iyo 200 oo tallaabo ayay igu qaateen. Waxaana fulisay hawsha shirkadda Rugsan. Annaguna waxaanu qaadanay 2 kilomitir iyo 300. Waxaanu ugu talagalnay fidinta magaalada. Waxaa noo socdoo kale dhisme ballaadhan oo nooga socda sariibadda hilibka iyo khudradda oo hoolal waaweyna. Waxaanu gacanta ku haynaa iminka gebagabaa gawricii oo aanu u qodnay meel weyn oo dhiigga lagu kaydiyo, lagu shubo, iyo system cusub oo aanu samaynay. Waxaanu ku tala jirnaa inaanu hoose dheer ka dhisno sayladda, insha Allahu tacaala.
Maanta nasiib u yeelannay inaynu dhammaanteen isugu nimaadno xadhigka jarka waddadii ahayd 4ta kilomitir iyo barhka ee ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo hay-adda USAID ay wakiil u ahayd hay-adda ICOM.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaaga, madax dhaqameed, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabbaase iyo sidoo kale Yunis Maxamed Shire.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa oo ugu faraxsannahay inaanu ka soo qaybgalno xafladdan xadhigka jarka waddada. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa hay-addii iyo dowladda hoose, golaha deegaanka ka shaqeeyey ee iska kaashaday, hantida bixiyey iyo cid kastoo wax ku darsatay.
Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Waddadani waddooyinka laga sameeyey Ceergaabo waa waddada ugu fiican baan odhan karaa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, u soo dhoweynaynaa waddadan qiimaha badan leh ay samaysay dowladda hoose iyo hay-addu iska kaashatay, dadaalkeeda ugu badanna uu maayarku leeyahay. Aad iyo aad baanu idiin hambalyaynaynaa. Waxqabad weyn baa ka muuqda haddeer Ceerigaabo baryahan dambe.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, markhaatina uga nahay waddadaa halkaa ka dhacday inay tahay waddo qiimo leh oo aad iyo aad iyo aad u qiimo leh oo ka wanaagsan run ahaan waddadii hore ee la sameeyey. Ee waddooyinkii hore la sameeyey way ka qurux badan tahay, wayna ka degan tahay.
Aad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose oo si hagar la'aanah uga soo baxay shaqada. Sida la og yahay, waxaa iska kaashaday hay-adda iyo dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Waddada ama tan kale ha noqoto ama tan ha noqotee, dadweynaha reer Ceerigaabo horena waa loo yidhi, haddana waa leenahay inay dhaqaalaystaan, ilaashadaan, dayaca iyo waxa ay ku qubayaan ka ilaaliyaan.
Waddadan oo isku xidhaysa xabaalaha iyo sayladda iyo kilomitirkii kale ku soo noqonayay magaalada ku soo xidhmayey, oo ahayd runtii waddooyin muhiima oo howlo badan fududeeyey oo aynu maanta xadhigga ka jarayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inoo suuro geliyey oo inoo fududeeyey inay inoo suurto gasho. Waxaa mashruucan iska kaashaday dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo hay-adda USAID ICOM iyo annagoo fulinaynay mashruuca. Waddadani markaanu aragnay inay tahay waddo muhiima oo xabaalihii iyo sayladii isku xidhaysa oo badiyaaba dadku ay maraan oo ah waddo irmaan.
Aad baan u dedejinnay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaan leeyahay degmada Ceerigaabiyo Xaaji Ismaaciilla Ilaah bay isu baneeyo, way isleeyihiin, barakana way isku qabaan. Intuu qabtay waxa weeye wax taariikhda gala weeye. Marka magaalada looga qiyaasteeda iyo inta waddooyin laga qabtay, waxaan odhan karaa wax yar boo hadhay intii muhiimka ahayd ugu darreed. Ilaahay khayr ha ka jasaaysiiye Xaaji Ismaaciil uu qabtay iyo xildhibaanadiisa dowladda hoose.
Waxaynu furanaynaa insha Allah waddadii 4ta kilomitir iyo barhka ahayd ee cusbayd ee loo sameeyey degmada Ceerigaabo. Runtii waa waddo muuq iyo qurux iyo xidhiidhba ku soo kordhisay degmada iyo magaalada Ceerigaabo. Waa waddo isku darsatay tayo iyo dheer labadaba. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Waxaanse leeyahay waa reer Ceerigaabow, maba taqaaniin waxbixinta. Hargeysa markaanu joogno xaafaddu iyadoon cidiba waddo samaysta odhan ba inta iyadoo lacag iska soo ururso ayay iyadoo lacagteeda sideeta timaado tira waxaan baanu haysanaaye hana loogu daro. Dardaarankayga koowaad ee aanu kormeerayna waxa weeye waar guriga laga waayo inuu geed beerow ogo waanu ku ganaaxaynaaye.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha waddadan laamiga ee 4ta kilomitir iyo barhka ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ah wadda halbowle ah oo isku xidha goobo muhiim ah. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceerigaabo.